Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah wasaaradda amniga oo 2 isbuuc kadib soo bandhigta xog culus oo ku saabsan qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Al-Shabaab oo dib u soo celiyey xeeladii hore oo ay qaraxyada Muqdisho ku fulin jireen. Farmaajo oo la sheegay in lala damacsanaa qaraxii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Ammaanka xarunta madaxtooyada iyo xafiisyada kale ee dowladda oo aada loo adkeeyey. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaysan aqoonsan doonin afduubka uu Axmed Madoobe ku sameynayo doorashada Jubbaland. Duqii hore ee Muqdisho oo loogu magacdaray garoon caana oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo Farmaajo oo soo bandhigay sir ku saabsan arrintaasi. Iyo ganacsade caana oo lagu dilay magaalada Baydhabo. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka aan idiin haynay. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagiioo faahfaahsan. Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada baaritaanka hordhaca ah ee lagu sameeyey qaraxii 24-kii bishii hore ee Julaayo ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ayaa lagu xaqiijiyey in qaraxa uu ahaa mid ismiidaamin oo ay fulisay gabar ka shaqaynaysa xarunta, islamarkaana aragga naafa ka ahayd. Sidoo kale baaritaanka ayaa lagu ogaaday in gabadhaas aragga naafada ka ahayd ay caawisay gabar kale oo baxsatay, taas oo ilaa iyo hadda ay ciidamada ammaanka ku howlan yihiin sidii gacanta looga soo dhigi lahaa. Gabadha baxsatay ayaa la sheegay inay caawiyo u ahayd gabadha ismiidaaminta sameysay. Labada gabar ayaa la sheegay inay shaqaale ka ahaayeen xarunta maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan qeybta waaxda dadka naafada ah. Wasaaradda ma shaacin magaca gabadha araggala ee isqarxisay, ha yeeshee warbaahinta ayaa rumaysan in lagu magacaabo gabadha Basiiro Cabdi Maxamed, ha yeeshee waalidkeed ay u yaqaanaan Maryan Cabdi Maxamed. Qoraalka ka soo baxa wasaaradda amniga gudaha ayaa lagu sheegay in labada gabdhood ee qaraxa fuliyey ay waqti isku dhow oo bil gudahooda ay shaqada ka qaateen fasax, islamarkaana ay tageen xarunta Al-Shabaab ee gobolada dalka. Baaritaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada gabdhood aan loo baarin sidii uu ahaa nidaamka baarista ee xarunta gobolka Banaadir iyo nidaamka shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Ugu dambeyn, wasaaradda amniga gudaha ayaa shaacisay in dhowr qof loo xiray qaraxan, balse ma aysan shaacin inay yihiin mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan. Dhanka kale, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa xog ku saabsan labadii gabdhood ee fuliyey qaraxii xarunta gobolka Banaadir iyo tallaabadii ay sameeyeen bilo ka hor. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa natiijo hordhac ku soo saartay arrintan. Inta badan xogta ay warbaahinta la wadaagta dowladda waa ay qarisay, hayeeshee xubno ka tirsan dowladda oo si hoose inoola hadlay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii lagu ogaaday baaritaanka. Waxyaabaha aan la shaacin balse la xaqiijiyey ayaa waxaa ka mid ah in magaca gabadha qaraxa fulisay oo ah Basiire Cabdi Maxamed, ha yeeshee magacaas uu ahaa midka ay u sheegtay dowladda, balse magaceeda dhabta uu yahay Maryan. Magaca Maryan waxay warbaahinta ogaatay maalmo ka hor. Sidoo kale warbaahinta ayaa ogaatay magaca xarunta gobolka Banaadir looga yaqiinay gabadhii labaad ee qaraxa fulisay oo ahaa Degan, ha yeeshee magaceeda dhabta waxa uu ahaa Hodan, sida aan xogta ku helnay. Labada gabdhood ayaa magacyo beena isaga diiwaangeliya dowladda si ula kaca, taas oo qayb ka ahayd qorshaha shirqoolka oo ay Al-Shabaab diyaariyeen. Degan ama Hodan ayaa lagu shaqaaleysiiyey codsiga Basiira ama Maryama oo aragga naafo ka ahayd, taasoo sheegtay inay u tahay kaaliye maadaama ay u baahan tahay qof caawiya. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku fashilantay inay baaris buuxda ku sameyso labada gabdhood, waxaana la rumaysan yahay inay calool dabacsan u adeegsatay Maryama maadaama ay aragga naafo ka ahayd, taasoo keentay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si degdega ku shaqaaleysiiso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in labada gabdhood ay fasaxyo waqti isku dhowa qaateen bil ka hor munaasabadii xuska maalmaha xuriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, kadibna ay aadeen xarumaha Al-Shabaab iyagoo soo laabtay, sida ay dowladdu sheegtay. Waxaa jira tuhun ay qabeen saraakiisha amniga dowladda oo ah in Maryan ay doonayso inay beegsato mid ka mid a munaasabadaha xuska maalmaha xuriyadda oo uu ka qayb galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay u disho. Labada munaasabadood ayaa ka kala dhacay xarunta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xarunta maamulka gobolka Banaadir. Maryan ama Basiiro waxay ka qayb gashay tii xarunta gobolka Banaadir, balse lama huba inay ka qayb gashay tii xarunta madaxtooyada.
Sidoo kale baaritaanka ayaa lagu ogaaday in markii ay fasaxyadu qaateen horaantii Juun in Maryamo ay u sheegtay Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, inay dhakhtar u aadeyso Hindiya, wuxuuna siiyey lacag gaaraysa $10,000 oo caawinaada. Ha yeeshee ma aadin Hindiya oo waxay tagtay xarunta Al-Shabaab, sida dowladdu ay shaacisay. Markii ay tagtay mid ka mid a xarumaha Al-Shabaab ee gobolada dalka, waxaa lagu soo diyaariyey qarax. Markii uu qaraxu dhacayo waxay codsatay inay la kulanto Yariisow ka hor si gaar ah, balse waxaa loo sheegay inuu mashquul yahay, waxayna kadib gashay hoolkii uu ka dhacayay shirka, sidaas ayayna qaraxa ku fulisay. Basiiro ama Maryan waxaa la sheegay inay fadhiisatay meel shan qof u jirta Injineer Yariisow, sidaasina ay isku qarxisay. Maryan ayaa la sheegay inay qaraxa kusoo xirtay jirkeeda Hodan, waxaana la sheegay in Hodan ay ka baxsatay xarunta gobolka Banaadir inta uusan qaraxu dhicin, waxaana la sheegay inay u safartay mid ka mid a xarumaha Al-Shabaab oo ilaa iyo hadda ay ku sugan tahay. Baaritaanka dowladda weli ma lagu go'aamin in Maryan ay markii hore ee dowladda shaqaale ka noqonaysay in sidaas ay sameyso oo ay fuliso qarax, iyo in kadib Al-Shabaab ay maskaxda ka adeegsadeen. Xogta aan helnay oo ay nala wadaageen saraakiisha amniga ayaa ah in ujeedka ugu weyn ee Maryan uu ahaa inay disho Madaxweyne Farmaajo markii uu ka qaybgalaya munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir. Dhanka kale, waxaa aada loo adkeeyey ammaanka xafiisyada dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa aada loo adkeeyey, waxaana lagu amray ciidamada inay baaraan qof kasta oo shaqaalaha ka tirsan oo soo galaya xafiisyadaasi. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey ammaanka xafiisyada wasiirada xukuumadda Soomaaliya, maxkamadaha dalka iyo goobaha kale ee muhiimka ah, waxaana la faray dhammaan saraakiisha hay-adaha ammaanka inay xiraan marka ay ka tagayaan xafiisyada iyo marka ay imaanayaan madaxda. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska Soomaaliya, ayaa lagu wareejiyey amniga xarumahaasi, waxaana gacanta loo geliyey dhammaan furayaasha xafiisyada. Qeybaha kala duwan ee shaqaalaha rayidka oo aan la hadalnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in maalmihii lasoo dhaafay aada loo adkeeyay amniga xafiisyada ay ka shaqeynayeen. Sidoo kale waxaa la bilaabay in baaritaano lagu sameeyo gaadiidka gudaha wasaaradaha iyo xafiisyada kale ee dowladda lagu baakimayo iyo kuwa galayo. Arrimahan oo dhan ayaa la sheegay inay sabab u tahay in weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar inuu ahaa mid ismiidaamin ah, islamarkaana ay fulisay haweeney ka tirsaneed agaasimayaasha gobolka, ayna ka qayb qaateen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Arrintan ayaa ciidamada ammaanka lagu amray inaysan ka baaqsan, sidoo kalena aysan ka cabsan cid walba oo soo galaysa wasaaradaha iyo xafiisyada ay joogaan, inay baaris dhaba ku sameeyaan, ciddii diidana loo soo gudbiyo xafiisyada ay ka shaqeeyaan. Madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxyaabaha lagu arkayo waxaa ka mid ah in loo baarayo gaadiidka galayo si aysan dhici jirin markii hore in loo baaro, iyo sidoo kale bara koontarool oo cusub. Sidoo kale waxaa la adkeeyey baraha koontaroolada isgooska Sayidka, Xaawataako, Ceelgaabta iyo sidoo kale isgooska Daljirka Dahsoon oo ah isgoosyo muhiima oo laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la adkeeyey amniga koontaroolada dhabarka dambe ee madaxtooyada ee Shimbiraala iyo sidoo kale 15 May. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in garoonka kubadda cagta ee Stadio Conis ee magaalada Muqdisho loogu magacdaray Allah u naxariistay duqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Garoonka ayaa maanta wixii ka dambeeyo waxaa lagu magacaabi doonaa garoonka Injineer Yariisow. Madaxweyne Farmaajo oo garoonkaasi ugu qayb galay kulan loogu daceynayo duqii hore ee Muqdisho ayaa sheegay in lagu xasuusan doono geesinimadiisa iyo adeegii uu u hayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium. Maanta kadib waxaa la odhan doonaa garoonka Injineer Yariisow. Injineer Yariisow naftiisa ayuu u huray dalkan. Qof kasta oo halyeeya oo dalkan wax badan kusoo kordhiyey sidaan ayaa loo xasuusan doonaa, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo boqolaal dadweynaha kula hadlayay garoonka. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaanshi Cabdulaahi, Wasiiro, waxgarad, xildhibaano iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale kulanka waxaa ka qayb galay siihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in marxuumka uu waqtigiisa ugu badan geliyey sidii uu ugu shaqeyn lahaa qaranka, islamarkaana uu u dhintay isagoo u adeegaya dalkiisa iyo dadkiisa. Sidoo kale waxaa khudbad qiiro leh madasha ka jeediyey Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Ciismaan Yariisow oo ah curadka uu dhalay Allah u naxariistay duqii hore ee Muqdisho, oo sheegay in duqii hore ee Muqdisho oo ah aabiis inuusan keliya ka dhiman qoyskooda, balse uu ka dhintay qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu aada uga dheeraaday waxyaabihii wanaagsanaa ee uu aabihiis usoo qabtay dalka. Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib markii uu dhaawac culus ka soo gaaray weerarkii ay Al-Shabaab mas-uuliyaddiisa sheegteen ee bishii Julaay lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go-aan xasaasi ah ka soo saartay doorashada Jubbaland ee la filaya in dhowaan ay ka dhacdo magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in ay weli jirto cabasho ka imaaneysa beelaha Jubbaland iyo musharaxiintooda, loona baahan yahay in xal rasmi ah laga gaaro tabashooyinkaas ka hor inta aan la qaban doorashada. Sidoo kale wasaaradda ayaa saddex qodob hor dhigtay madaxda maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 1, in liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulaya la waafajiyo diiwaanka dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. 2, in marka hore la dhammaystiro soo xulista xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka Jubbaland, kadibna baarlamaanka cusub uu iska soo dhex doorto guddiga doorashooyinka, guddoonka golaha wakiilada iyo madaxweynaha Jubbaland. 3, in doorashadu ay ku dhacdo hanaan daahfuran oo xor oo xalaal ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay inaysan aqoonsan doonin doorasho baalmarsan qodobadaasi, sidoo kalena uu afduubto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doonaya in markii saddexaad uu kusoo laabto hogaanka Jubbaland. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ugu baaqday reer Jubbaland midnimo, horumar iyo in laga wada shaqeeyo xoojinta nabadgelyada, sidoo kalena meel looga soo wada jeesto sidii ay u dhici lahayd doorasho xor oo xalaal ah. Doorashada Jubbaland ayaa lagu wadaa in la qabto 24-ka bishan Agosto, iyadoo ay weli taagan yihiin caqabado fara badan kana taagan yihiin magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa loogu dhawaaqay guddi doorasho oo cusub oo ay ku dhawaaqeen golaha badbaadada iyo musharaxiinta Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka wararka Soomaalida. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.